16-ka Noofembar aynu codka ugu hubsan lahayn, aynu ku soo saarayno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici oo labaduba musharaxiinka ah xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay oo maalintii ugu dambaysaya in ardaydiina ay fursad u heshay oo ay ka soo qayb galeen bannaanbixii weynaa ee dhowlatuska ahaa oo ah maalintii ugu dambaysay. Dhallinyarada, ardayda, hablo iyo inamaba, waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Intaa waxaan idiin raacinayaa dardaaran hadal wixii aynu soloynay horaynu isu nidhi. Dadka reer Shiikh ee halkan taaganna ma aha dad codkooda uu shaki ku jiro. Soo caynkaa ma aha? Shaki miyuu inagu jiraa? Soo iskamaynu dhex saarin? Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inta ka horraysa 13-ka shayga ugu horreeya aa ilaalinaysaan inuu noqdo nabadgelyada. Maanta haddii halkaa laga dareero oo xafladdeennu ay dhammaato, waxaan idinka codsanayaa in guryihii la qabto oo aan lagu dhex wareegin magaalada, khaasatan xafiisyada Waddani inaan la tegin baan idinka codsanayaa. Iyagana sidaas si la-eg baannu amarka u siinaynaa inaanay iyaguna xaafadaha ku dhex wareegin maalintooda. Haddii sidaasu ay dhacdo, waxaa xumaanaysaa oo khatar gelaysa inay dhallinyaradu isku muruxsato. Innaguna taa diyaaruma nihin. Xisbiga Kulmiyana guud ahaan diyaaruma aha.